Waxyaabahaan doonayna inaan ka toobadkeenna qabyaaladda ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badan oo inagu furan oo cuquubaa ayaa Ilaahay naga daboolaya. Waa inaan ka kacnaa qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baan nahay. Ilaahay dad muslimiinuu inaga dhigay. Dal 100% muslimu Ilaahay nagu abuuray. Dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray. Dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeennaa, ummadda aan ugu yeedhnaa, waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, attawba. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray. Ree Caad waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi: "Man ashaddu mina quwa?" Ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomka, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhaahdeen, 5 jirka ayaa dooga biqlay, dooga biqlay tagaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sidaa u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa, ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin." Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisa loo diray. Markaasuu ku yidhi: "Istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaana ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda." Haddaad Ilaahay labadaas sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyni waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicyo waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta Islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan, quwaddii caqliga layniigu dari, quwaddii cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta Islaamku inagama naaqusayso, inagama dhibayso, bal quwaddaa quwad kalay diinta Islaamku iniigu daraysaa. Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta Islaamka, waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Cadiy bnu Xaatim Attaa'i radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayuu nebigu diinta Islaamka uu bandhigay, uu u bandhigay, uu u bandhigay. Wuxuu arkay isagoo ka jejeesanaya. Markaa buu nebigu u yeedhay: "Yaa Cadiy, kaalay," buu ku yidhi, "soo fadhiiso. Islaamnimadayda, diinta Ilaahay aniga ii soo dhiibay inaad igu soo raacdo ood islaamto, saddex arrimood baa kaa hortaagan," buu yidhi, "waana kuu sheegi," buu ku yidhi, "dhegayso." Waa bilikhtisaar. Saddex arrimood ayaa sabab u ah inaad diintayda aad ka istaagto oonad soo gelin. Arrinka koobaad, waxaad is leedahay dadka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ducafada, dadka ugu liitay ayaad is leedahay. Arrinka labaad, waxaad arkaysaa asxaabtaydu inay yihiin dad fuqaraaya oo masaakiin oo awood aanan haysan, dhaqaalena aanan haysan. Ta saddexaad, waxaad arkaysaa nabad ma haystaan baad leedaho, meel walba dagaal iyo maaragtaane colaad baa kaga soo socota. Laakiin Cadiy waxau nebigu uhi: "Saddex arrimood si fiican iga dhegayso. Waxaad is leedahay waa fuqaraa, dhaqaale ma haystaan. Waxaa iman doonta," buu nebigu yidhi, "waxaa dhici doonta zakaatalmaalka marka la soo ururiyo qof miskiinoo baahanba in laga waayo waddannada Islaamka oo dhan." Qof miskiinoo baahan. Maanta muslimiintana dowladaha Islaamka dawarsanaya.
Zakaatalmaalka marka la soo qaada buu nebigu ku yidhi, qof baahan oo miskiina oo zakada yidhaahda anaa u baahanay isiiya, xilli baa soo socota la waayi doona buu ku yidhi. Waad arkaysaa buu yidhi asxaabtaydu inay maanta cabsi dhinac walba cadow baa soo ka taagan, soo uma jeedid? Haa. Waxaa dhici doonta buu nebigu ku yidhi, layuftaxanna buu nebigu yidhi hee kunuuzu Kisra bin Hurmuz. Kisra waa malik Faris, boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee boqortooyada 5000 oo sano shaqaynaysay ay kala dhexlayeen, khasaa'inta dahabka ee boqorrada ku fadhiyaan rag asxaabtayda ka mid ah sidaa usoo furi doona buu nebigu ku yidhi. Cadiy bnu Xaatim nin wuxuu ahaa madaxda yaqaana oo madaxda mar walba raggii u tegi jiray buu ka mid ahaa. Markaa buu yidhi Kisra bin Hurmuz. Markaa buu nabigu ku yidhi haa, Kisra bin Hurmuz. Si fiican dhegtaada u geli buu yidhi hadalkaas. Uu yaabay. Haye, waxaad is leedahay Nebi Maxamed dadka raacay way cabsoonayaan. Zaman baa iman doona buu nebigu yidhi, attaaciina, gabadha keligeed awrkeeda fuushan, gabadh keligeed hawdashka awrkeega ay loogu sameeyey dumarka carbeed lagu qaadi jiray, gabadha saaran hawdashkeega halka Ciraaq ugu dambaysay intay ka timaado oo Ciraaq ay soo dhex marto oo Shaam ay soo dhex marto oo jasiiratal Carabna ay soo dhex marto, ayay beytka Ilaahay intay ku dawaafto iyadoon Ilaahay mooyaane cid kale aanan magan gelaynin ayay halkeeda iyadoo nabad qabta ku noqon doontaa buu rasuulku yidhi. Amniga dhici doona buu nebigu u sheegay. Saxaabigii Cadiy bnu Xaatim Attaa'i radia allahu canhu, Ilaahay waxa uu la doonay inuu islaamu hanuuno. Fadakhala fii diin illahi caza wajalla, diintii islaamkuu soo galay. Isagii baa ka sheekeeye oo yidhi, laba indhahaygaan ku arkay buuhi, laba indhahaygaan ku arkay gabadh waxaan arkay keligeed khilaafadii Cumar bnu Khadaab awrkeeda fuushanoo dawaafaysa. Markaasaan u dhowaadoon ku idhi, walaalay, xaggeed ka soo xajidood ka timiday? Markaabay ku tiri, Ciraaq ma maqashay? Haa. Ciraaq weliba Kuufa ma maqashay? Haa. Halkaasaan ka socdaa bay ku tidhi. Oo ayaa kula socda? Ilaahay unbaa weheshadaayo, cid kaloo ila socotay ma jirto. Oo dadkaad soo dhex martay siday ahaayeen? Hooyaday iyo aabbahay siday ii ilaaliyaan si lamida dadkaasina ii ilaalinayeen bay ku tidhi.